Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa taxanaheennii dhacdooyin wereeriyeen saynisyahanada oo aynu dib boodhka uga jafayno, balse si aynu uga socno taxanihii hore, waxa aynu u bixinaynaa kan cusub Halxidhaalayaal Weli Aan La Daafurin. Xalqadanina waxa ay noqon doontaa xalqadii koowaad ee taxanahaas. Taxanihii hore ee dhacdooyin wereeriyey saynisyahanada, ruuxii u baahan inuu dheehdo muuqaaladiisa isaga oo playlist ah ayaan xagga hoose descriptionka aan idiin dhigayaa ee ka faa'iidaysi wanaagsan. Inta aynan usii dhaadhicin gudaha taxanaha, waxa aan jeclaystay inaan idinku baraarujiyo in dhacdo kasta oo taxanahan aad ku arki doontaa ay tahay mid dhab ah oo sugan, lana hayo goobtii ay ka dhacday iyo goortii ay dhacday. Keliya waxa la fahmi kari laayahay ilaa iminka qaabka ay suurtagal u yihiin dhacdooyinkaasi. Sida awgeed ha u qaadanina inay yihiin sheekooyin mala awaaliyo sheeko baraley ah. Iminkana aynu gudagalno xalqadeenna iyo dhacdooyinka ku duugan dacaladeeda ee daawasho wacan. Xalqadeennan dhacdada aynu ku soo qaadan doonaa waxa ay noqon doontaa wiil yar oo si toos ah u xasuusan dhacdooyin soo maray intaanu dhalan ka hor. Markii la keenay wiilka yar ee lagu magacaabo Eduardo Sabrero bartamaha magaalo aanu weligii hore u arkin, waxa uu u dhaqmay sidii inuu yimi magaaladii uu ku dhashay. Waxaa loo geeyey dad magaalada deganaa oo aanu weligii hore u arkin. Judhii uu arkayba si diiran ayuu u wada gacan qaaday, isaga oo ula dhaqmay sidii inay yihiin dad uu hore u yaqaanay. Intaaba waxaa kasii fajecso badnayd markii uu magacyadooda mid mid u gartay. Labadiisa waalid waxaa dhabanadooda qooyay ilin diiran markay arkeen wiilkoodii yaraa oo isku sii daayay gabadh da'deedu meel dhexaad tahay oo laamiga dhinaciisa kala taagan. Wiilkii yaraa markii uu gabadhaa arkay, waxa uu dhankeeda u orday isaga oo ku qaylinaya, "Waa taa hooyadeedii kale, waa taa hooyadeedii kale." Markaas ayay labadii waalid ee wiilka dhalay ay garwaaqsadeen inay mucjiso dhacday, ilmahooda yar ee 5 jirka ahna ay isku soo shabahday ruuxda wiil yar oo adduunkan ka socdaalay waa hore oo dhintay. Wakhti xaadirkan Edward oo da'diisu 5 jir tahay waxa uu qoyskiisa kula nool yahay magaalada Havana oo ah caasimada dalka Kuuba. Markastana waxa uu ka sheekeeyaa noloshiisii hore, saaxiibadii uu lahaa, waxyaalihii uu qaban jiray. Sidoo kale waxa uu si tafatiran uga warramaa habeenkii uu geeriyooday. Bilowgii labadiisa waalid way ku qosli jireen sheekooyinka uu ilmahoodu ka sheekaynayo. Markii uu horreysay, isaga oo 3 jir ah, ayuu ka sheekeeyey laba hablood oo ay walaal yihiin oo la kala dhaho Mercedes iyo Jean, hooyadoodna inay ahayd gabadh cad oo qurux badan oo leh timo dhaadheer oo madow. Kolka uu sheekooyinka bilaabo ayay hooyadii ku odhan jirtay aabbihii, "Waa arrin la yaab leh, wiilkeenna yidhi waa mid garaad badan oo sheekooyin mala awaal ah ayuu maskaxdiisa ka alifaa." Balse maalinba maalinta ka dambaysa sheekooyinkiisu way isa soo taraayeen. Waxa ay ahaayeen sheekooyin isku xidhan oo aan iska hor imanaynin. Waxa ay ka fursan weyday dhakhtarka qoyska in arrinkan la gaadhsiiyo. Dhakhtarkii sheekooyinkaas markii uu dhegaystayna aad ayay u soo jiiteen. Kadib inta uu wiilkii yaraa soo fadhiisiiyey ayuu si dhab ah u waraystay. Waraysigaa wiilka yari waxa uu ku xusay in hooyadiisa kale ay ka shaqan jirtay shirkad samaysa koofiyadaha. Waxa uu sheegay adeega hoose ee guriga looga baahan yahay alaaba hooyadii inay isaga uga diri jirtay meheradaha dhowdhow, gaar ahaan istoorka dawooyinka lagu kaydiyo oo qiimihiisu ka jabnaa meheradaha kale. Waxa uu xusay inuu jeclaa marka meherad fog loo diro, taas oo uu kaxaysan jiray baaskeel uu lahaa. Edward yare waxa uu dhakhtarka uga warramay qaabkii uu xanuunku u haleelay iyo sida damqashada leh oo hooyadii u oyday, gaar ahaan markii uu guriga yimi gaarigii ambalaasta ahaa ee cisbitaalka u qaadayay. Waxa uu intaa raaciyay inuu cisbitaalka nolol aanu ku gaadhin ee uu gaariga kusii geeriyooday. Geeridiisa si tafatiran ayuu uga xaal warramay. Waxa uu yidhi, "Waxaan xasuustaa anigoo eegaya leedharkii caddaanka badnaa ee dhex boodboodayay gudaha gaadhiga oo ahaa leedharka ku xidhan wadooyinka uu gaadhigu sida xawliga ah u jarayay. Qunyar qunyar ayay leedharkaasi u gamaareen ilaa ay ka dameen. Waan daalanaa, balse maan cabsanaynin." Doctoorkii waxa uu weydiiyey, "Magacaagu muxuu ahaa?" Wuxuu ku jawaabay, "Bancho Siso." Waxaanu ku nooleen xaafad loo yaqaano Kambanario oo ku taalla magaalada loo yaqaano Neofitaz. Halkaas ayuu doctoorkii ka helay tixraacii koowaad ee ka caawin lahaa daahfurista halxidhaalahan. Qoyskii waxa ay booqasho ku gaadheen magaalada Neofitaz. Waxa ay gaadheen xaafaddii uu sheegay. Markii ay waddo laami ah oo ay raacayeen la laabatay ayay si kedis ah ugu soo baxeen meherad lagu kaydiyey dawooyinka. Kolkaas ayuu wiilkii yaraa qayliyey isaga oo ku dhawaaqaya, "Alla eega, waa kan, waa kan istoorkii dawooyinka ee aan idiin Sheegayay rugtan ayaan hooyaday dawooyinka uga soo iibin jiray. Inta uu gacanta hooyadii iska dhuuftay ayuu laamiga dhanka kale uga tallaabay oo uu hor istaagay guri nambarkiisu yahay 69. Kolkaas ayuu ku qayliyey, "Gurigeygiina waa kan." Edward aabbihii ayaa soo gaadhay guriga oo albaabka garaacay, balse nasiib xumo cidina guriga may joogin, sidaa awgeed lagama furin. Kadib qoyskii waxa ay dib ugu noqdeen caasimadda Havana, iyaga oo kacsan oo garan la waxaan dhacayaa waxa ay yihiin. Raad weyn oo la dareemi karo ayuu arrinkaasi noloshoodii ku yeeshay. Markii ay magaalada soo gaadheen, waxa ay la xidhiidheen urur dawli ah oo loo yaqaano Midowga Dabagalka Arrimaha la xidhiira Rooxaanta, iyaga oo uga dan lahaa inay la tashadaan, dhowr su'aaloodna ay weydiiyaan oo ay ka mid yihiin: xaaladani ma noqon karta xaaladaha la sheego ee ruuxda qof dhimatay ay dib isugu soo shabahdo qof kale oo nool? Judhiba waxaa bilaabmay baadhitaan qoto dheer oo xaaladda lagu sameeyey. Waxaa lala xidhiidhay gabadhii deganeed guriga nambarkiisu yahay 69 ee xaafadda Cambanario. Waxa ay weydiiyeen inuu jiro wiil ay dhashay oo la odhan jiray Banjo oo geeriyooday 4 sannadood ka hor. Waxa ay sheegtay inuu jiray. Kolkaas ayay u soo bandhigeen inay gacan ka siiso baadhitaanka ay wadaan. Iyada oo ka walaacsan ayay ogolaatay. Mar labaad ayaa lagu soo celiyey wiilkii yaraa magaalada Newfitas, balse markan waxaa la socday koox baadhayaal ah oo siday fayl ay ku jiraan dhammaan xogtii uu wiilka yari ka sheegay qoyskaas: magaca hooyadiisii hore oo ahaa Imbaro, magaca aabihiisii hore oo ahaa Biero, labadii hablood ee ay walaalaha ahaayeen, gurigii ay ku noolaayeen, in aabihii ka shaqayn jiray xafiiska boostada, shaqadana uu ku tegi jiray baaskeel buluug ah. Waxaa sidoo kale faylka ku jiray qaabkii uu wiilka yari u xusay magacyada magaalooyinkii iyo goobihii qoysku ay dalxiiska ku aadeen. Waxa uu si tafatiran oo kala dhigdhigan uga qisooday dhacdooyinkii dhacay intii lagu guda jiray dalxiisyadaas. Waxa uu xusay in uu jiray ey uu lahaa oo la odhan jiray Tuulu, iyo eygaas inuu si naxdin leh uu u jiray tareenka magaalada gudihiisa maraa. Guud ahaan faylkaasi waxa uu koobsaday 53 dhacdo oo ahaa dhacdooyin maalinle ah oo ku saabsan nolosha qoyskaas. Kooxdii baadhayaasha ahaa faylkaa waxa ay tuseen gabadhii guriga deganayd, waxaana amakaag iyo afkalaqaad ku noqotay markay gabadhaasi sheegtay in dhacdooyinkan dhammaantood sida ay u xusan yihiin ay ahaayeen, iyo in aanay dhici karin dhacdooyinkaas sidan u tafatiran inuu ogaado ruux aan ka ahayn wiilkeedii yaraa ee Banjo. Intaa kadib baadhayaashii waxa ay diyaariyeen kulan ay ku kulmayaan wiilka yar ee Eduardo iyo Marwasiisos oo qaabkan u dhici doonaa. Marwasiisos waxay istaagaysaa waddo jaam ah oo dad badani marayaan, halka Eduardo iyo hooyadii ay waddadaas soo marayaan. Qaabkii ayaa la sameeyey. Wiilkii yaraa markii uu gabadhii dadka ka dhex arkay, socodkii ayuu joojiyey. Waxa uuna si firfircooni iyo xamaasad leh ugu qayliyey: "Alla, waa taa hooyadeedii kale, waa taa taagan meheradda horteeda." Jilbaha ayay dhulka dhigatay wiilka hooyadii iyada oo ooyeysa, halka Marwasiisosna ay carartay iyada oo ka fogaanaysa goobta uu wiilku joogo. Waxa ay u dulqaadan kari weyday dhacdadan xanuunka iyo farxadda isku ladhan wadata. Way dhibaysay in ilmaheedii dhintay oo qof kale isku soo shabahay ay mar labaad la kulanto. Waxa ay dhacdadu soo xasuusisay dhibtii iyo murugadii soo gaadhay markuu wiilkeedu geeriyooday. Tijaabo kale oo ay baadhayaashaasi sameeyeen, wiilkii yaraa ee Edward waxa uu awood u yeeshay inuu dad badan oo meel tuban ka soo dhex saaro qaraabo iyo saaxiibbo uu aabbihii lahaa. Intaa waxaa dheerayd, mid kasta waxa uu ugu yeedhayay magacyo iyo naanaysyo uu ugu yeedhi jiray Banjo oo qura. Ilaa iyo maalinkan maanta ah, Eduardo waxa uu labadiisa waalid kolba uga sheekeeyaa xog hor leh oo ku saabsan noloshiisii hore, waxaanay hubaal u yaqiinsadeen in wiilkooda yar ay isku soo shabahday ruuxda ilmo yar oo noloshan waa hore ka huleelay. Halkaas ayaynu ku soo koobaynaa xalqadeennan maanta. Inta xalqadan xalqadda xigta aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabaday.